Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waxaynu shalay dhegaysanay laba hadal oo iska horjeeda. Mudane Xasan Vijay Kumar oo ka hadlay Soomaaliya iyo midnimadeeda, iyo Mudane Muuse Biixi oo arrinkaasi isaguna ka hadlay. Waxaan doonayaa markaa in aan arrinkaa ka hadlo caqliyadayda, fikirkayga iyo ama aan ugar noqo. Macna noo samayn mayaan labada nin ee waxaa macna noo samaynaya wixii ay ka hadleen. Keebaa gar ah, keebaa maangal ah, keebaa waaqic ah, keebaa run ku hadlay, keebaa sharciyad ku hadlay? Taasaynu ku baalansi garayn karnaa ciddii saxnayd, annagoo aan ka tegayn mabaadi'da qowmiga ah, kala go' ha noqdo, midnimas ha noqdo. Intaanan halkaa gelin, waxaan aada ugu faraxsanahay inay Marwo Adna Aadam Dhakhtar ay ii markhaati kacdo oo ay tiraahdo Ingiriisku wuxuu inaga tegay isagoo nala dagaalamay. Maray ka hadlaysay geeridii boqoradii Ingiriiska, Queen Elizabeth dhimatay, tacsideed, oo ay tiri annaga Ingiriisku wax dirarana lama gelin, macnaheeda oo ah Laascaanood meesha la yidhahdo, haddii lay ku ruyo Buuhoodle, haddii Alla idankeeda leeyahay meesha la yidhahdo Dhahar, haddii Ilaahay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yidhahdo intii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhulka uu ka dagaalamayay, annagu naga mid maaha. Taasoo ii markhaati kacaysaa in meeshu ay tahay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq oo uusan la dagaalamin, walow Sheekh Bashiir oo inuu ka dagaalamo damcay, kadibna la dilay, layskuna qabsaday anaa dilay, anaa dilay. Inay ii markhaati kacdo oo ku faraxsana. Qofka kuu markhaati kaca, xaqiiq kastood ka hadlaysa, markaad markhaati hesho qofkaasi waa abaal buu kugu leeyay. Markaa way mahadsantay, waa intii aan idhi inbay tiri. Dad badan baa u dhigayay Ingiriis dhaladkiiyo waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeello. Maya, maxay ahayd? Sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku hayso dhowaan eebba waxsiiyey, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeelle, xag Ingiriis dhaladkiiyo xaggeen kaa dhunkada, ayay tiri. Dad baa lahaa, aniga ilama ahane. Waxay tiri waxa ay Somaliland tahay oo ah hal qabiil abtirsiiyo Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq, oo weliba kuwa doonaya midnimada la caburinayo oo carjoog dheh ay tahay, oo aan dhihi karin war anugu midnimada ii dana. Haddii dadku ay fasaxnaan lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen qofku haddii uu yahay Isaaq wuxuu ka hadli karaa midnimo iyo kala go-is, war wuxun bay noqon lahayd. Laakiin sariir baad ku goglatay, shaatigaaga ahaa neegtiinkaad sidataa blue ahaa, inta ay sidaa tahay ma aha wax dad ka go-ane, waa wax la isku caburinayo oo dad gaari wataan in dan leh iyo in aanba intaa garan karinoo xayawaanka idaha daaqahay caqli dhamara inuu fikirkooda aan ka hadlayninoo aan xor ahayn oon maanka xor ka ahayn. Meel laga xoroob, meesha laga xorooba waa maanka. Xuduudda waa lagaaga adkaa karaa, garawshayna leedahay, laakiin marka maan ahaan lagaaga adkaado ee aadan waxba iska sarrifi karin, ee aadan waxba qeexi karin, aadan adigu isu qeexi karin, adigu ma saxba ma khalad ba, xaggani ma saxba, xaggani ma khalad ba, waxa wey waad gumaysantahay. Marka qof gumaysan iyo niman dan leh baa wata. Waa aragtideeda iyo aragtida waaqica ahba, rabitaanka waaqica ka weyn. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aynu eegno Muuse wuxuu ku hadlay iyo Mudane Xasan Vijay Kumar.
Hadalkooda yaa waaqic ah, yaa loo qaatayn ah, yaa sax ah, yaa sharci ku dhisan, yaa hadalkiisu uu yahay loo qaateen, iyadoo laga eegayo sharciyadda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ay Soomaaliya adduunku u yaqaano kala go-a, iyo haddii lay kuu roon yahay danta ku jirta, haddii lay kuu roon yahay midnimada iyo danta ku jirta, Xasan Vijay Kumar iyo haddii lay kuu roon yahay mandate-ka uu haysto iyo kursiga uu ku fadhiyay iyo wuxuu ku dhaartay, haddii lay kuu roon Somaliland iyo sida ay u dhalatay, meelaha anigoo ka eegayna. Marka taasay ku jirtaa caqligu ama miisaanka ama garto halkaasay ku jirtaa ay kuma jirto. Macna ma samayso inaan labada nin ka sheekeyno, labada nin qiimo badan looguma fadhiyaan. Waxaan leeyahay Xasan Vijay Kumar wuxuu ku hadlay waxa uu ku joogo ee uu u dhaartay, waxa uu ku joogo ee uu ku dhaartay ee wax loogu dhiibtay oo ah Soomaaliya mid ah. Waxaan si jeclaan lahaa inaan hadalladoodana sii daayo, dabeetana aan halkaa ka gar noqdo.
Uu ka jeediyey habeen hore lana hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Washington iyo nawaaxigeeda, wuxuu kaga hadlay siyaasadda dowladdiisa ee ku aadan Somaliland.
Oo Xasan Vijay Kumar.
Waa kan madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaan naga go'naa in aan hadda diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin
Somaliland inaanan masalka dowladnimada ah ku pressure garaynin oo aanan ku qasbin oo aynaan ku cadaadin.
There are limits. Wax kasta oo gooniisutaanka promote garaynayo waa kasoo horjeeda.
Wax kasta oo gooni istaag oo istaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa.
Wixii kastoo hara development hadday tahay, humanitarian hadday tahay,
Wax kasta ay hadday humanitarian iyo maarata hadday yihiin wax dadka wax loogu qabanayo oo mashaariic ah, waynu ogolahay.
Trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadaan usoo dhaweynaynaa.
Aadaan usoo
Documenti iyo waxa dalka dowladda federaalka looga baahdaya horena waa usi jira, haddana waa sii, laakiin any
Wixii ay dowladda federaalka ah ku leeyihiin waa siinaynaa.
Agenda oo midnimadeena hadda dhaawacantay si dhamaystirayo, whatever uu yahay.
Waxaa dowladnimadeena dhaawacan imika sii dhamaystiraya, yani waa kasoo horjeednaa.
Ama dhaqaala lagu soo gabado ama development ha lagu soo gabadee.
Ama dhaqaalo kale ha lagu soo gabado ama development ha lagu soo gabade ee waynu diidaynaa, waa soo hortaagaynaa.
Waa diidaynaa, mana qarinayno inaan diidano.
Mana qarinaynaan diidanaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku
Waaya, bal horta mudane Xasan Vijay Kumar intaa uu yiri maxaa sax ah? Xasan Vijay Kumar anigu horta shaksiyaan ahay Daahir Socdaalo, qiyaasaha uu i qiyaasan yahay u malayn maayo inuu raganimada fulinayo, waayo waa kii dekadii Berbera saxiixay kadib markii carabkii Imaaraadka ahaa ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahaa markii uu ka hadlay wax la qariyaba ee uu yidhi isaga Somaliland wax lama saxiixan karno sababtoo ah dowlad maaha ee Soomaaliyana usoo maray. Madaxweyne Xasan Vijay Kumar ayaana saxiixay markii uu yidhi waa tii Faysal qirtay, haddii la korooyahay Baasha qirtay, haddii la ninkee leeyahay ninkii la oran jiray wasiirkii Isaaq arrimaha dibadda, muxuu ahaa, Somaliland, Ibnu Asan Ibnu Isaaq waa kii qirtay, waa tii kala cadaatay. Faysalna waa kii faahfaahiyey. Marka ninkii sidaa yeelay anigu ma garanayo isbedelka ku dhici kara. Anigu marka Xasan Vijay Kumar baa raganimadaas ku tallaabsan kara ma qabo, laakiin waa sax waxa uu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, waa ku qaldanaa, laakiin qodobkan sharciyad buu haystaa, sax weeye. Raganimadii uu ku fulin lahaa labuu ku mashquulsan yahaaba Murusade cadaawadee cadownimo la diriroo maaragtay mas-uuliyaddan aad heshay iyo dowladnimada ku waxyeelay ku gumee iyo Ka dhiso ka dherigoo meelna wax ka dhiguu ku mashquulsan yaho. Awood intaaba ka badanba Xasan inuu gudan kara anigu uma arko. Intaa in ka badanba inuu ku mashquulsanaan karo uma arko. Balse haddii uu tan yeelo, waxaan isleeyahay labada kaleetuu ilaabayaa ee imakaan idin leeyahay, ama mid buu xitaa ilaawi doonaa oo iska dhaafi doonaa. Ka dhiso ka dhereg, meelna wax ka dhigo iyo cadaawadda Mursade, labadaasuu mid iska dhigayaa. Waayo, saddex iskuma qaadan karo, saddex iskuma qaadan karo. Waana wax muuqda. Waxaa leeyahay waa wax taariikhi uu leeyahay, waa waxaynu ku naqaano, been ka sheegi maayo. Wuxuu haddii ay wax markhaati leh oo loo soo joogay yihiin oo ilaa imaka taagan, uma baahnaa tacliiq kaleeto iyo inaynu ku daro. Absolutely, hadduu sidan yeelo waa saxan yahay, waana ku garjoogaa, wuu ku garjoogaa. Sababtana markaan Muuse Biixi warkiisa dhegaysanayno ayaan tacliiqin doonaa insha Allah. Waa kan isaguna.
Naga raalli ahaada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Muuse waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku sheegay inaanay dowladdiisu u ogolaan doonin gooni-sutaagga Somaliland. Warbixintanna waxaa Hargeysa kasoo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa xalay ka hadlay markii ugu horreysay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku sheegay ama kaga hadlay gooniisutaaga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa qodob qodob u qaaday saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ee la xidhiidha arrinta Somaliland.
Qodobka koowaad, ereyga ah Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo noqoshada gobonimadeedii.
Wuxuu yidhi wariyaha hebel arkoon qosluli. Horta aan idin sheega, marka uu hadlayo wuu taagan yahay, wuu socsocdaa, marka waa jeestaynaya, jeesta reer baadiyo. Walaahi billahi, qodobka si u kala qaadanaya cajiiba. Ah, wallahi billahi, wariga qofku hadduu cawaan reer baadiyanimadu, siyaasadda reer baadiye, reer baadiye waxaa jira xoogaa haddaad tuulo tuulo gebigaaguba ciyaarto waa mucjizo. Balaan kusii socono. Wax iga qoslaya arkay, walow aan hadalkiisa inta badan la fahmi karo. Ninkan hadalkiisa inta badan lama fahmi karo. Waa maarata sida orgi yaro wuxuu u hadlaa, maarata orgida, maarata orgi yaro oon riyaha gaarin, maarata oo yidhahdo aan ridana gaarin oo ka daba uufanaynayo rida noocaasoo hadalkiisa sida Ilaahay awooddiisa meel uga dhici mayno, laakiin de waa si aan ula soo fahmay un baan uga jeedaa. Orgama waa qof, laakiin hadalkiisaan hadal la fahmi kara waanu meeshaasuna egyahay. Wax baas waxbaa siya laba xididaa is haysato oo dhinaca hadalka sidaan isleeyahay. Bal aan dhegeysano.
Waxaan ka leeyahay Horta la soo noqoshada Somaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun.
Waxaan ka leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kii VOA da ku celcelinaya waa mid isaguna isaga SNM-ta moogtahay, waa ku celcelinaya, laba jeer buu ku celinaya arrinta fiiriya.
Oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa xalay ka hadlay markii ugu horreysay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku sheegay ama kaga
Ku celceli ama hal mar dheh, maxaa isbedelaya?
Madaxweyne Biixi ayaa Saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ee la xidhiidha arrinta Somaliland.
Halkaasay xaal maraya.
Qodobka koowaad, ereyga ah Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo noqoshada gobonimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxii joogta ay wakiil ka ahayd.
Ingiriiska
Cidina labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan.
Annagaa doonayna sharciyad ha ahaato ama yaysan sharci ahaanin, annagoo SNM ah, annagoo Isaaq ah, Annagoo haddii lay ku leeyahay sidaa magacan doonaha naloo bixiya ayaa go'aansanay. Marka cidina waxba ka bedelto, waa qabiilkeennaa goostay, annagaa goosanay, annagaa niri. Sharci kuma dhisna, waaqic kuma dhisna, caqliyad kuma dhisna, miisaan kuma dhisna, taariikh kuma dhisna, juqraafi kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay annagaa niri, annagaa doonayna, annagoo isaaqa ku socdo.
Oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kuma riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland.
Isaaq waxaan ahayn haddaysan ahayn
Sidaa darteed idinkoo hor fadhiyo oo inaga weyniya inaga joogtay baa qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowguu ku khasaaray markii
Isaaq waa idinka hor fadhiyo. Isaaq waad ka markhaati. Labaan soo qaadayaa marka midowga lagu khasaaray iyo aad ka markhaati aheedeen. Waa runtiiso, Isaaqa hor fadhiya, Isaaqna waa ka markhaati ah. Marka ilahay waraynu ka goosano Soomaaliya, annagoo Isaaqa aan kala goyno, maxaa markhaati bay kaayan? Waa runtiisa. Somaliland na Somaliland layskama dhigay, waa loo dhashaa, waa abtirsiiyo Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq. Nacam, arrintaa waa goosteen. Ilaahayna waa ka markhaati. Qofkii intaa la seegana Ilaahay buu seegay, waana beenaale ee yidhahda Gadabuursi, Ciise, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Dhulbahante iyo Warsangeli baa ka raalli ah ama ka raalli ah. Beenaale, Ilaahay baa la hortegaysa. Kelmadda kale ee midowgii lagu khasaaray, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Muuse Biixiyo badowga aad aragteene jaahilka ah ee aan weligii xataa ilbaxayn, Faysal Cali Waraabe aad aragteen dhaqankiisa, dadkii midnimadii ka dhigtay aqoon-yahano ee injineer iyo baylood ka dhigtay, ma wax lagu khasaaraa? Ilahay baan idinku dhaarshay, mise faa'iidadaaba khasaare ah? Iyagu ma yihiin kuwii odhan lahaa waynu ku khasaaray, anoona meel kala aadin, keliya aan labadaa nin aado ee iyagu iska soo horjeeda? Ilaahay baan idinku dhaashay, Muuse Biixi oo aad aragteen nooca uu yahay, dabeecad ahaan, damiir ahaan, qofnimo ahaan, ilbaxnimo ahaan, caqli ahaan, dood ahaan, ee haddii ay ku roo yahay waxaa la yidhahda garasho ahaan, Ilaahay baan idinku dhaashay, baylood dadkii ka dhigay ama navigator ha ahaado, muxuu ahaa, navigationka ama ha ahaado diyaaradihii bombariska ama ha ahaado duuliya ee Maraykan geeyey inuu wax kusoo barto, qarashka intaas midnimadii ku bixisay ee Faysal Cali Waraabood dhaqankiisa iyo damiirkiisa iyo akhlaaqdiisa aad aragteen, qarashkaad gelisaan geliyey ee injineer ka dhigay ee jagooyinkaada wadeen u dhiibay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ama midnimo lagu khasaaray bay u tahay? Iyagu mihin kuu sheegi lahaa laguma khasaarin, waa been ay.
Aad waxaanu ka heshiinay uu qaranimta gaar isula taago iyadoo la isu leeyahay Xasan Sheekh iyo Xamar jooga iyo mid Islaanda jooga iyo
Xasan Sheekh iyo mid East London jooga, inkastoon hadalkiisa la fahmin, Xasan Sheekh iyo lagala tashan maayo. Wuxuu yidhi ma Xasan Sheekh oo Xamar jooga iyo mid East London jooga maanuu iiga jeedaa talow mase Liibaan Alcadaala oo isaga weerara laakiin aan Somaliland weerarin oo garxajisaysan oo mucaarad ah miyuu uga jeedaa, mise anigu iiga jeedaa? Lena Somaliland anaa si ay tahay uga hadlo, run uga hadlay, ma garanayo. War haddaad aniga iiga jeeda East London miya noradkan degana? Intaasaan leeyahay.
Mid meel kale joogo waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahay. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinaya.
Hadalkaad adigana waxba lagaa weydiin maayo, mid East London joogana waxba laga weydiin maayo. Macnaheedu marka waxay tahay East London hadduu aniga iga jeedano noradkan deganay baan leeyahay, intaa anigu u dhaafi maayoba gebi ahaanteyda. Fikirkaygaana hadlayaa iyo waaqica, fikirkayguna waaqicu ku dhisan yahay iyo sharciyad iyo mabaadi qowmi ah, wadaniyad ah. Xasan Sheekh haddaad sheegaysana, dhinaca Xasan Sheekhna dee muxuu ahaa dee laydankeeda le waxba nagama oran kartid. Macnaheedu waxa weeye annagaa niri ee sharcina kuma dhisna, macquulna laga eegi maayo, rabitaankaa laga eegaya ee sharciyad iyo waaqic iyo macquul laga eegi maayo iyo mangaltoona, rabitaanka unbaa annagaa doonayno Isaaqa ku soco.
Xumana way tahay 30 sano kala maqlaynay. Waxaan ka wanaagsanaya inaad tidhaahdoonu ku leenahay laba dowladood jaar oo walaalo Soomaaliya ma aha.
30-ka sane ay sheegaan ama iminka uu sheegay, anigu waxaan la yaabaa Saacad maqnaaw ama 30 meel hayso oo xoog ku haysee, farqiga u dhexeeya waa maxay? Ma waxay bedelaysaa juqraafiyadii? Ma waxay bedelaysaa aqoonsigii? Ma waxay bedelaysaa shacbiga? Ma waxay bedelaysaa soomaalinimadii? Ma waxay bedelaysaa jamhuuriyadda? Maxay bedelaysaa 30 sano ama 100 sano ama saacad? Waa maxay farqi? Maxay 30-kan sanay sheegaan 30 sannadood baynu meel taagnay? Waa maxay macnaheed? Maxay macnaha, maxay doorka ay ciyaaraysaan? Anugu aanan fahmin ilaa iyo imika. Haddii muddo la kala maqnaa, macnaha dalku waaba kala go'an yahay, intaa bay uga noqota. Haddiiba muddo la kala maqan yahay, waaba sidaasaaba aqoonsigu dee ku yimid, sidaasay baynu ku kala go-anna, sidaasaan anagu ku kala jarray dalkii. Haye booda wax 100 sanana bay noqoto, bal ku soco, haye sheekhow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hadlo xaaladda dhabta ah, sida uu sheegay madaxweyne Biixi, ee ku gadaaman xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo ciidamada shisheeye Muqdisho jooga.
Wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, haday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee
Ma doonayno. Xasan Sheekh wuxuu yidhi had muxuu ahaa, xoog muruqa dowladnimo ku saari mayno, haddii Ilaahay ku ron yahay culays ku saari mayno, wixiina waa siinaynaa haddii Ilaahay ku ron yahay xaq u leeyihiin ee horumarin iyo ah ee xuquuq u yeeshaan.
Hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaa siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay, siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah?
Rabbi baan ku dhaartay, rabbi waa doodii ciyaalka gabdhaha iyo wiilasha TikToka iyo haddii ay kuu ron yahay baalkan la yidhahda magaciisa muxuu ahaa tolow, Club Houseka. Wallaahi bilaah, waa doodaha, waa waxa ay yidhaahdaan, waa caqliga ugu hooseeya ee ciyaalka. Nin siyaasiga haddana laga dhigaya ninka af ma jiro. Af garoocnimadu hadday weynaan kugu gasho waa ayaan daro. Balaayo ku socda.
Macluul in la geli doono ayuu sheegay bilaha
Uu ka hadlo xaaladda dhabta ah, sida uu sheegay madaxweyne Biixi, ee ku gadaaman xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo ciidamada shisheeye Muqdisho jooga.
Wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, inay horumar doonayaan waanu saxeexayaa.
Hadday dhaqaalo
Ma doonayna inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee ta hore. Waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaa siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay, siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay inta lagu siinaya?
Maxay nimanka Afrikaanka ku
Waxaa la yaabana inaad faantoo tidhahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha ka
Qaar baa u socday.
Taa waanu ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo iska dhashay.
Horta taasaa waxay u baahan tahay jawaab. Walow ay hadal ciyaale tahay oo aysan dhannayn wax looga jawaabo. Haddii aad muruq dowladnimo aad nagu muuqaninayso ama nagu muuqanin karto, maxay kuula joogaan Afrikaanku, Burundiska iyo Ugandhaysku, Al-Shabaabna ay canshuur kaaga qaadaan? Warranoo way joogaan, Hargeysa ma joogaan? Ma joogaan, waa sax. Waxaa isweydiin leh, ninkani ma wuxuusan fahansanayn nidaamka dawliga ah? Ma wuxuusan fahansanayn habka ma fahansanade. Muusow, Xamar waxay u joogaan nimankaas horta dowladdii burburtay ee nidaamkii burburay ee keentay inaad maanta Hargeysa ka dhex doobido ee aad tiro Soomaaliyaan kala jarayaa, Iyo Maxamed Siyaad Barre cidladii uu nooga tegay oo maamul uusan maamul ku wareejin, iyo isqabadkii Hargeysa iyo Burcana la isku dilay, Muqdisho dhexdeedana la isku dilay, taasay horta u joogaanoo danana baday. Waa sax wey, waa qodob. Al-Shabaabna intiibay ka dhalatay oo Xabashidii noo timi bay ka dhalatay oo dadkii damiirka lahaa ayay noogu soo dhex dhuumatay. Waa qodob cadoon, waxba laga murmayn, taasaa keentay. Laakiin su-aal: Hargeysa maxaa yaala oo ay kasoo doonaan Burundi iyo haddii laydankeeda leeyahay iyo Uganda? Haraad baaba dadkii u go-ayaan oo gaajay dadkii u go-ayaane, maxay kasoo doonaan? Meel waxyaalaan bay Shabaabna dooranaysaa ama duminaysaa ama baad ka qaadaysaa, Burundina ilaalinaysaa iyo Ugandhayse. Maxay Hargeysa kasoo doonaan oo xaggeed ka simantihiin? Ma adigoo anaa ku dhaama weeye moogta? Maxaad adigu haddaad gaajo noqon lahayd gaajo kalama doonan lahayd? Meelaan wax haddaad balaayo tahay, meelaan waxba ool ma aadi lahayd. Balaayadu waa meerqab. Meel wax yaallaan bay burburisaa. Meel cidla ah oo laga haraadayo, biyihii lala yahay oo dadkii haraadan yahay, caasimad baad Hargeysa ku sheegtaa ee lagu haraaday. Bal waa caasimad baad sheegaysaa lagu haraaday. Waa ka xumahay ilmada magaalada Hargeysa ka baxaysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, in biyo laga la'yahay. Waxaa keenaya caqliga liita iyo garashada hooseysa ee adiga iyo kuwa kula midka ah ee ay ka dhalac kala saari laha isaaqiisim iyo qowmiyadda ama jamhuuriyadda ama dowladnimada Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed. Waxaanse leeyahay ta waan u dambaysiin waxa aan ka leeyahay ii keen.
Horta Soomaalida hore u mahmaada waxay tiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gob xor baa deeqa, gurna gasiin iyo gosqabadhi baa deeqa." Waxayna tahay Xasan Sheekh Somaliland deeqa. Markuu leeyahay iska noolaada, labadaa eri wuxuu quurayaa kadaba Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adiga shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo qoro. Somaliland waa gob xor baa deeqda ee caloosha ma deeqda. Waxay geliyaan iyo gob iyo xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin wali wuxuu yahay buu noqon.
Mar waa hanjabaad oo nin waliba halkiisii buu tegay. Anigu garan maayo goorta la kala adkaadee, cid ka adkaaday anigu garan maayo. Haddii la tixgelinayo waa gooni. Inagoo 2500 ah oo gaasdhigoolayaala oo laba gaadhi wadano oo saddex gaadhi inagoo wadanayo baynu dee magaalada Hargeysa dusheeda nimo. Markaas waar laba qaybood oo qayb waliba dhowr iyo 80,000 oo ciidana tahay, oo haddii aan leedanka dhaga weynaa lahaa iyo qaar lamida ayun baynu nul waar muxua laba qaybood baa Hargeysa iyo Burco kala joogto oo waa laba qaybood, qaybtiiba waa dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo 80,000 waa boqol iyo dhowr iyo lixdan kun oo ciidan ah oo haysata techno wax al logisticoodii oo dhan, ciidamadoodu noocyadii ay kala ahaayeen, commandos, infantry, haddii ku madaafiicda goobta, diyaaradahoodii. Ayaynu 2500 annagoo ah ayun baynu dee kunna waxaynu u diray Burco, 1500 waxaynu u diray, 2500 ay ahayd mogti, waxaynu u diray Burco. Dee gacmahooda aynu hubkii kala baxnay. Caqliga noocaasa hadduu ku hanjabayo anigu garan maayo ee aakhirada ah, laakiin kii adduunka anigu ma garanayo cidduu uga adegayo. Waa qodob. Qodobka labaad, gob maaragtay haddii lay kuu roon yahay xormaad deeqda. Anigu waxaan u arkaa oo iska haasaa wadamareedkii, oo hadday sidaa tahay araygii Farmaajo joojiyey maxaa loola ooyey? Maxaad ugu ooyeysa imika ugu dambaysay oo markii hadda lacagtii Farmaajo ka celi ladiisu gudbi, maxaad usoo celin weysay? Maxaad usoo celin weysay? Cid kale yaanan odhan beenaale. Waxaad doonta waxa weeye waa dumar dirireed, waa dagaalkii maaragtay gabdhaha, noocii gabdhuhu u dagaalami jireen, afka dirirkii, fadhi ku dirirkii dumarka, weliba kii ragga maahe kaa un baan, waayo run maahan, sax maaha. Hayaan ku socon.
Geesta kale waxaa madaxweyne Biixi uu tilmaamay Midowda Afrika iyo xuduudka isticmaalka ee Afrika u dejisan dowladda Afrikina ay ku dhisan yihiin.
Halkana barka tagan.
Qodobka uu yiri xalalkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, waxba naga dhaxay waxaan kale.
Halkii uu ka yidhi xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigiina kala haysan jiray ina kala saari maayo, waa hadalkii Xasan Sheego, waa run, sidaasuu yidhi. Halkii uu ka yidhi uu ka jawaabaya. Bal halkan u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaasho, waa idinkaga jawaabi doonaa.
Ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo
Xuduudihii Ingiriiska iyo Talyaanigeena kala qabsaday waxaa ku dhisan Waa tan ay Afrika ku wada joogto, waa tan ay Afrika aqoonsan tahay, waana tan ay ku nooshahay ilaa imika.
Waayo, waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar
Xadkii isticmaalkay ku kala joogtaa. Hay.
waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Muqdisho waxay ka mid yihiin qaaradda Afrika oo kuraasta sidaasay ku fadhiistaan. Afrikadu waxay aqoonsan tahay bay ku fadhiyaan.
Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeeda inay Afrika ku dhisnaato.
Xeerka Midowda Afrika ayaa wuxuu ku dhisan yahay sidii ay ka tageen haddii laydankeeda leeyahay isticmaalkii, waana saasaana nagula aqoonsan yahay.
Xuduudihii isticmaalka waa wajiidanimo inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aad leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadka taariga Ingiriiska, oo maxaa ka reebaya?
Xuduudihii isticmaalka.
Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa oo adigu mid gaara samayso wax fiican kuma doonaya xuduudihiisa Afrika. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid, kuma qaybsan karto. Waa sharci Afrika o dhan buu yaalaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku soo dhigtaan 54-ka dowladada Afrika iyo ka 55aad baana ninkeediina.
Khadar Maxamed Cakule.
55 baynu ku nahay dowladaha Afrika. Xuduudihii baana ina siinaya, xuquuqda ina siinaya oo haddii lay ku royahay isticmaalka. Horta caqliyadda ay ku doodaani waa isticmaar baa ina qabsaday, Ingiriis baa ina dilay, ama Ingiriis baa ina salsalaaxay, taa doonta u dhigo. Haddaba waxaan doonaya halkaa inaan qeexo waa waxa keliya ay cuskadaan, laakiin weli aanan qeexin ama aan qof qeexda aanan arag. Waa run, qaaradda Afrika sidii Ingiriiska ama sidii haddii laydankeeda isticmaalka u kala googooyey bay qaarar ku kala fadhiyaan, oo waxaa kamid ah Soomaali Galbeed oo ay naga haystaan Etoobiya, waxaa ka mid ah NFD. Wadamo badan baa sidaasa, waa sidaas, wadanba wadan bay ku jireen. Laakiin qaaradan Afrika ee uu sheegayo ama iskaga tag laba aflaynina uu leeyahay, ama siday aqoonsan yihiin aqoonso uu leeyahay, siday aqoonsan yihiin aqoonso. Qaaradda Afrika Soomaaliya ma waxay u taqaanaa laba dal oo juqraafiyadeedu ay tahay Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood ah, mase waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya mid ah oo Muqdisho ay tahay caasimadeeda koowaad, Hargeysana ay tahay caasimadeeda labaad? Waxa ay ku doodaan waa wax lagu lalaboodo, laga hunqaaco. Dad waaweyn waa doonayaana haddaanay caqli ku dhisnayn waa baaba noocaasa. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa, cadka uu liqayo wax walba la iskama cantuugo, lama dhiga calooshe, caqlaa lagu dara, caqli baanay ku darin, rabitaankii baana u diidaya oo waaqica ka weecinaya. Qaaradda Africa haddii uu xuduuda ka tegay Ingiriis, haddii ay tahay qaaradda Africa waxa ay ku dhisan tahay iyo Midowga Africa ay ku dhisan sidaa tahay, haddii ay tahay laba dal, haddii ay qaaradda Africa u taqaano Soomaaliya ama caalamku u yaqaano kaleeto oo laba xuduudood kale leh, Muuse iyo waxa ay ku hadlayaan baa sax ah. Laakiin haddii ay Soomaaliya mid u yaqaanaan, waa hadal aabihii gablamay. Haddiise ay adduunku sidaa u yaqaanaan oo isticmaalku siduu noo kala gumaystay ee Talyaani iyo Ingiriiska noo yimi ay tahay, maxay aqoonsiga u raadinayaan? Sidaasaaba lagu yaqaanaayo, may qaataan. Haddii qaaradda Afrika sidaa u taqaano oo sidii sidaa loo joogo oo sidan day sheeganayaane waa xuduudihii isticmaalka nooga tagaa sidaasa ay leeyihiin, oo maxay naga doonayaan marka? Maxaa Xasan Sheekh loo xaganaya iyo cid kale? Soo aqoonsiga waa soo ku warhaysta mar sidaa ku tagaan. Marka waxaa hadalkayga doonaya ku soo gabagabay waa hadal aabihii gablamay. Wax lasii raacraaci karo ama laga hadli karo ama haddii lay ku waaqac ku dhisan ama juqraafi ku dhisan ama cilmi ku dhisan ma ahane. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalaay, nin baa laga kala hayaa meel laga tegay oo laga guuray. Markaasuu yiri, waa lagaa guuriye, ka kac meesha oo ka daba guur dadkii kaa guuray, ileen dayaxa la halamsaday, dayaxa baa la halabsaday, ka daba guur. Awrkiibuu adduunya awr buu ka leeyahay iyo oori iyo lix caruura, guur buu siiyey. Markuu helayga saa siriye uu saa u ego u yimi bahal waraabaho sidaa u jaqaya iyo awrkiiyo dhuunta dhulka ku haya luquntiiba. Maxaad ka sugaysay?
Inuu waran dhibsado ee uu la socdo yur yur ama ugu yaraan yur yur iyo carow saas uu eegayo, waa tan imika taageeroo kaleeto uu ku qoslay, qosol baa u raacay. Sida aniguna ninkaa markaan odorosay, Soomaali buu ila noqday. Soomaalay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaroo haamaha ku dhaansado oo qura ka haystay ee markuu hilayga saar yiri halkii gogay waraabuhu ee inuu habaar qabo halkuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah waa hadal abwaano. Hal su-aala weeye: hashan mandeeq ah, hashan maalisteedu iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa in la jarjaro oo la googooyo oo sidaa loo kala jarjaro oo aan hilbaheedii qaybsano iyo in aynu maallo? Warma wax israacaya? Maya wallaahi. Cidlaad ka heesaysaan, sharci la imaada. Xasan Vijay Kumaar sharciyad buu ka hadlaya. Kuwa u sacbiyayna waxaan leeyahay, warmaanku un ka xirooba. Muusena waxaan leeyahay, war dadka haraadka how diline, bal horta ha isku dilin hadda ummaddan, ha isku dilin. Allaha hadduu alla yahay isaaqa naftirkiisa ha isku dilin, waar dhiigga ummaddan badbaadi. Ta labaad, iska hadalkan waxaa kuu dhaamaa inaad aamusto. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, midnimadu waa dan, kala go-go'ona waa dhaawac. Wixii sharci ah aan isula nimaado, wixii sharci ah ha laysula yimaado, hana laga doodo. Anigu waxaan ku talinaya arrinkan waxaa ka wada hadli karaa inagoo ka madax banaanaana waxaan siyaasiga aan ku sheegayna danaystaha, iyadoo aynu ku heshino, dadka ay ka heshiin, aana ku pressure garayno in Muuse Biixi, Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo wixii lamid a aysan arrintan ka hadlina, loo saaro dad Soomaaliyeed oo dhaqanka reer waqooyiga, dhaqanka reer koonfurka, dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahan haddaan balleenahay naf leh oo damiir leh, inta damiirka ah, culimada in loo saaro, haddii lay ku roon yahay ururada bulshada noocyadooda inta laysku duwo, iyagu Soomaaliya waxay wadana soo saaraan. Taasaan ku talin lahaa. Soomaaliya waxay wadana kala go' iyo midnimo waxay tahaba. Aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu allah calaykum.